Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isbarbardhig ku sameeyey xiriirka ka dhexeeya dagaalka gobolka Sool iyo jabhadda Gacan Libaax. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in markii loo diyaargaroobay jidka doorashada ururada siyaasadda Somaliland ay soo baxeen ururo siyaasadeed oo Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sool uu bilaabmay dagaalka gobolka Sool ee hadda ka socda, kaasoo uu sheegay in ay bilaabeen kooxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay cadowga huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale markii madaxweynuhu saxeexay ayuu yidhi doorashada ururada siyaasadda Somaliland xilligii la gelaya oo uu bilaabmay dagaalka Gacan Libaax. Madaxweyne Biixi ayaa hadalka ka jeediyey maruu maanta ka qayb galayay aaska loo sameeyey Alla naxariistay 9 askari oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland oo jabhadda Gacan Libaax ay ku dileen jimcihii deegaanka Goda Weyn ee gobolka Saaxil. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu sameeyo daraasad arrintaasi farqiga ka dhexeeya arrinta Gacan Libaax iyo dagaalka gobolka Sool.
Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku howlgala. Markii taa la fuliyayo sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xisbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.